Loo xoog sheegtay oo la qaxeeyey oo la dhibay oo nabad loo diiday oo Ingiriis kow ka yahay. Dadkii Ingiriis bay la dagaalameen. Adeer Dervish, Daraawiish ma maqasheen weligii?
Ha, Daraawiish waa maqnaa.
Adeer, Daraawiishtii farcoodii weeye. Waxaa loo xasuuqayo daraa Ingiriiskii baa u ciil qaba, Ingiriis, gaalkii Ingiriiska ah. Marka waa wax lagu faano nimankan iyo deegaankooda. Taleex, qalcadihii sayidka, saldhigyadii, kambiskii militariga ee sayidkaa ku yaalla meesha, xeryihii militariga sayidkaa ku yaalla, waxay ahayd dhul in la ilaaliyo ay tahay isagoo dhanba ka gees ka gees. Waa qalcadihii sayidka iyo meeluhu sayidku yani gaalada kala jihaadi jiray. Waa dhulkii diyaaradaha lagu duqeeyey. Africa ama third world waa dalkii ugu horreeyey, deegaankii ugu horreeyey oo nuclear bomb Ingiriisku garaaca. Nuclear bomb baa lagu garaacay, adeer gacdi.
Ma nuclear damba?
War nuclear baa lagu garaacay niyow. Sabani adiga hubka xaara yani forbiddenka ah yaa lagu garaacay niyow. Kun kun baa loo dilay, kun kun, 20, laba laba kun, sun baa lagu buufiyey. Waa gaalka Ingiriiska, maxaa yeelay way jabiyeen isagoon calankiisu dhicin shanta qaaradood oo Ingiriiska. Calanka, the flag of UK mise British mise royal family, ma dhici jirin around the world. Calankooda saas u ahaan jiray. Nimankii saas ahaa Ingiriis baaraale waxaa jabshay Daraawiish, Sayid Maxamed bin Cabdallah bin Xasan Gesi. Ingiriisku marka magacyo u bixiyo oo wuxuu yidhi Mad Mullah.
Maad muxuu ah?
Mad Mullah, wadaadkii waalnaa.
Magaciis muxuu
Maanta nimankaa Dhulbahanto oo la xasuuqaya, rag baa waxay leeyihin inta idaacadaha ka hadla waa terrorist, waa argixis. Ilaahay baan ku dharshay, ka war waxaas saqajaanimada.
Taas waa stupidnimo wey, adeer, waxaas.
War waxaas khalad weeye. Waxaan leenahay Daraawiish, Dhulbahante waa qabiil jira, waa qoom jira, waa qowmiyad jirta, waa dad shanta qaaradood oo aan joogno ugu badan. Meel kasta Africa, Kenya, wasiirka arrimaha dibadda waxaad maqlaysa Kenyaati, gabadha Amina leeyihi. Meel kasta tag, East Africa oo dhan tag, America tag, Yurub tag, Australia, Dhulbahanta waa dad jira, qowmiyad jirta weeye. In marka Soomaali waa dad haddana nabadoonno ah. Caawa ma maqlaysa Dhulbahanta Hawiye ku duulay ama Majeerteen ku duulay ama Daarood ku duulay ama Isaaq ku duulay, ma maqlaysa. Halkaasay iska degan yihiinoo Ilaahay bay iska caabudaanoo Soomaali bay waxay u yihiin maxaa la meesha isku haysa, isku xirta, maxaa la dhahaa meesha jirka isku xirta, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa? Waa iga lusantee.
Ma muxuu ahaa adigu Soomaalida un bay isku keenaa adigu ku
Dee Soomaali meesha isku haysa weeye.
Misigta Soomaalida.
Dhulbahanta waxay dhaheen annagu Soomaali baan dowlad kale oo aan nahay ma jirto.
Ma jirto.
Soomaali baa nala dhahaa, Soomaali baa nahay, calanka annagu waa kaa buluugga ah. Dad Soomaaliyeed baana, gobolka annaguna waa Soomaali. Soomaaliyana ka go'i mayno, mana go'in. Qabiilkii go'aya oo dowlad isagu sheeganaya dee isaga u taalla. Laakiin annagu 18-kii gobol ee Soomaaliya gobolladanadu ilaa laba gobol iyo bar baan haysanaa. Soomaali baa nala dhahaa, maanaa go'in, ma go'ayno. Wixii go'ayow dee annagu jihaad idinku qaadi mayno, idinla dagaalami mayno, fallaagaa tihiin idinma dhahayno. Waa waxaa tihiin dad maaragtay dalkanaga xuduudka Soomaaliya soo xiranaynaa idinma dhahayno. Ilaa iyo xadka Jabuuti baan aadaynaayo, soo xiranaynaayo, dhulka haddaad Soomaaliya inaanayn ka guura idinma dhahayno. Waar dhiiggiinnu waa naga xaaraan, maalkiinnu waa naga xaaraan, hantidiinnu waa naga xaaraan. Jamhuuriyad la yidhaahdo Somaliland annagu ma naqaano, laakiin maamul goboleed la yidhaahdo Somaliland waa naqaanaa. Maamul goboleed Puntland la yidhahdo waa naqaanaa. Maamul goboleed la yidhaahdo Galmudug waa naqaanaa. Maamul goboleed la yidhahdo Hirshabeelle waa naqaanaa. Yani waa naqaanaa Banaadirland, Koonfur Galbeedland, Jubbaland waa naqaanaa. Laakiin dowlado ma jamhuuriyado ma Jamhuuriyadda Jubbaland ma naqaano. Dal madax bannaan ma ahan, hal dal baan nahay, laakiin qabyaaladii baa nala gashay, duruuf balaayo wax noo keenayba. Yani dowlad Soomaaliya weli Soomaaliya wey. Marka walaalahii reer Hargeysa hadday ayagu jamhuuriyad yihiin, Dee walaalayaal, qaata jamhuuriyaddiinna. Jamhuuriyaddiinna qaata.
Qaata.
Calankiina taagta. Horta Washington la aado oo Britain la aado oo Talyaaniga la aado oo Carab la aado oo meel kasta la aado. Ilmaarayaalow, haddaad muslimiin tihiin, haddaad ashaataan, annagu Soomaali baana, muslimiin baana, lagu nabadgeliye. Ma nihin jamhuuriyaddaad sheegaysaan. Jamhuuriyaddaad sheegaysaan Ma nihin.
Maniin.
Gobolka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa, gobolka Togdheer ee Burco, gobolkaas Boorame oo Awdal, warde annagu waa naqaanaa, waa gobolladii Soomaaliya. Dee haddaad idinkuna leedihiin jamhuuriyad baa nahay, waar dee jamhuuriyadda iyo xuduudka qaranka inaan ilaalinaa waajib nagu oo dhulkan xuduudkanaga aan soo xiranno. Laakiin saasay tahay, walaalaha ayaa tihiin oo inku duuli mayno. Macaa idinkoo sheegtay inaad dowlad tihiin, dhiiggiinnu waa naga xaaraan oo maalkiinnu waa naga xaaraan oo hantidiinnu waa naga xaaraan oo cirdigiinnu waa naga xaaraan. Isaaqow, waxba idiin qarin mayno. Yaa idiin baneeyey inaad caawa nagu garaacaysaan madaafiic iyo BM iyo baasuuki? Yaa idiin baneeyey? Yaa idiin baneeyey inaad na dishaan? Yaa idiin baneeyey inaad na dhaawacdaan? Yaa idiin baneeyey inaad na qaxisaan, magaalo dhan aad gubtaan? Soo muslim ma tihiin? Soo Ilaahay ma taqaaniin? Soo Soomaali ma tihiin? Maxaad saa noogu silcinaysaan? Ma waxaasaan idinka mudannahay? Musabixiyow, shuruud la'aan baan dagaalkii ku joojiyey, dhufaysna waan ku jiraa. Caqli maaha niyow, meesha inta ka baxdid ordo niyow, dadka ciidamadan kala qaad niyow, haddaad run sheegaysa.
Muuse Shaani diyaarad buu wadaa, Muuse Shaani.
Adeer macana, anugu Muuse Shaani ma dhahayo. Muuse Shaani anugu Shaani uma bixin, mana dhahayo. Asxaabta Ilaahay wuxuu yidhi: "Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan." Baas waxaa le magac xun. Dadka in magac xun loo bixiyo ma fiicna. Ninkaa Muusa la dhahayo waa nin Habar Awaloo Sacad Muuse oo dee beesha Isxaaq oo duriyada Sheekh Isxaaq, ciidamadii SNM na ahaan jiray oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya la dagaalamay, iminkana madaxweynaha Somalilandiya. Marka Shaani anigu wax laga wadoono ma aqaano, macnaheedana ma aqaano, asagana dhihi maayo Muuse Shaani. Waxaan dhahayaa, waar Professor Muusow, Generaal Muusow, Cornel Muusow, waar adeer, dadka ragga Soomaaliyeed kala badbaadi, waar waxaan kala qaad, ciidamada kala qaad. War shuruud la'aan baa tiri, nabad baan qaadanay, waa inka aqbalnay, laakiin haddaad run sheegaysa, ciidamadan ka bixi dhufayska. Adeerow, ka bixi dhufayska, meel kale gee oo raggaa la kala fogeey oo Ilaahay laga boqo. Maxaad ku daraysaan idinkuna?
Dee.